Baxay, boqor baxay.
Kaale, kaale,
Boqor Bermadow, boqor Bermadow waa suldaan baa shitaa buu lahaa ninkan nin dhul baantaa soo qabta 50 kuma bixinayaa buu lahaa.
Dhulbaantiye ma wax ka qaado inta hadlaya mowti.
Haddaba noocaagaasoo midho weeye. Dadka siyaasad baa lagu soo dhaweystaa oo waa la soo dhaweystaa.
Dhulbaanta Hargeysa uu joogaa, wuu ka buuxaana. Anaa kule moogtay, 10,000 baa joogto dhulbaanta, xaafadeedii waa degan yihin. Ha yimaado nin wax qof 10,000 uma baahnide, ha yimaado mid waxa yeelo. Maxaa ka halkaa gooji Khaatimo jooga mood kan Hargeysa jooga ma wax ka qabto?
Haddaba Cabdilaahi
Dee waxay ogtahay haddaa wax yeeshada inaan lagugu daynayn guriga Soomaaliya.
Daawo waa ku sidee?
Waree Cabdilaahi Abagaw.
Maya, maya. Dee fiiri.
Maxaa kaa gala adiga hawsha? Naga iska aamus awow.
Dee maya, adigu adigu maskiin baa tahay.
Cabdilaahi Foosiya walaal, Foosiya walaal, raalli xaal qaada, Foosiya raalli walaal, aduna faayo raalli nagaw. Cabdilaahi Abakarow, nin ogaadeyna haddaa dhegeyso, niman ogaadeyna ayaa nin Majeerteena ku garaacay Nairobi. Garowe ayaa nimankii ogaadeen lagu ogaarsanaya. Hadalkaa imka aad ku hadlayso Hargeysa imka dhulbahantahan lagu gacan saara Hargeysa Isaaq mooye inay Boosaaso iyo Garowe iyo ilaa Kismaayo aynu ganacsi ku joogno mogta.
Hay, Hargeysa way buuxaan dhulbaantii, xaafadayda degan yihiin. Ninka suldaanka Subeera wale hadlay, ha yimaado, qof ha taabta bal.
War sudaankan boqor Lahaa waxaa lahaa boqor Bermadow, muxuu lahaa boqor Bermadow haa lahaa Hargeysa ka dhexleeyay maanta.
Maxaa iga aniga? Bad madow daha waa suldaankaagi. Ha yimaado.
Ninka Habar Jecle ee nin dhulbahantaha askari ah soo qabta 50,000 baan siinaya. Ninkaas labadeenna ma wanaag buu inoo wadaa mise jar buu inaga tuuraya? Dad caqligaagu shaqeynaya.
Way buuxaan dhulbaanta Hargeysa inaad sida
War waxaan ka dhulbaanta lagaala hadli maayo, waxaa lagaala hadlaya ka dagaalamaya ee sidii lagu soo celin lahaa ee lagu soo xerogelin lahaa ee lagu fadhiisan lahaa ee loogu tegi lahaa.
Ninka maka dagaalamay ma huwa waxa sheegaysaa bahalkii khalaska. Taa waxa ka horeysa Faysal Cabdi Bootaan inaan soo xidhno maaha iyo bahalkii garka yogolka inaan soo xoreyno maaha.
Walow quraan inaan haddaan isaaqnay quraan in saarno, quraan in saarno, wala quraan in saarno.
Isaaqu naga hawla badan.
Wallahi quraan in saarno, waa dhinacaynu ka soconaba garanmayno. Hablihii Hargeysa joogay waxbay caayayaan, miidhiyii bay ka caayayaan, maba ogaba miidhiyahan TikTokani in uu meel walba gaadhayo oo hooyadii Laasacaanood iyo Buhooda degan ay sii laabkacayso, ay leedahay maanay ina yara saaqa caynka igu hanjabaysa bababa. Odaygii iska hadlay haa waxaan shaayasha isagoo afqashu shaale waniyo waxaa iska daaya oo dadkan iyo siyaasad wanaagsan oo walaalnimo aynu ku soo dhaweysano. Cabdilaahow, aynu si miir qabno wada hadalno, aynu u soo dhaweysano walaalnimo iyo Soomalilaannimo, aynaan dadka ka xisan. Dadkani waxay doonayaan aynu eegno waxaan dadkani doonayaan waynu ka wixii weyna kaas kusoo wada koobnay. Wasiirkii maaliyadda waxaasoo dhan waa aynu dadkan sheer samayno. Madaxweynihii baan leenahay, taliyihii booliskaan leenahay, taliyihii militarigaan leenahay, waxaan leenahay wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, maxkamaddii baynu leenahay, ciidamada amaaduulayaashood, balaayo wax dhaqaalihii oo dhan bayna kaa gacanta ku haynaa. Xasan Sheekh saasuu inaka inagu sameeyaa, wuxuu inoogu sameeyaa waay wuxuu ogyahay inaynaan Somaliland soo noqonayn sharciyan, dhulbahantiisa macal warsangeligaas inaanu Soomaaliya dib ugu soo noqonin bogi. Waayo marka Qaramada Midoobay dhegeyso, dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Waa kuwa dhegeysan.
Ojo dhegeyso, ha ku dhameeyo faayo mulkiga gal faayo mulkiga. Dadkan in wax la fahansiiyo doonayaan saaqan inaan TikTokan waa igu soo celina, waa iskaga tegay TikTokan, ha igu soo celina inaan halkaa idin soo fadhiisto 4 saacadood ay tashkiiliya, ha igu soo celina saaqo in madaryaa ee caqligii iyo garashadii iyo wixii aynu ku shaqayn jirnay ee Maxamed Xaaji raaciga dadkan ugula tegi jiray haynu la tagno. Ilaa dadkan dad addoomaa oo inoo xidhan maaha, wadadeena lamida oo fikiraya oo fikiraysid wadad kule iisoo fadhiiso ma garat. Xasan Sheekh nin reer waqooyi ama qadiisiyo, amba Dhulbaanta ha ahaado, amba Warsangeli ha ahaado, amba Isaaq oo dhan ha ahaado, amba Samaroon ha ahaado, amba Ciise ha, ma qadiisiyo. Waayo muxuu qadiisiin waaya? Sharcigu kaa yaqaanaa ninka reer koonfurka. Hadduu qadiisinayo ninka isagoo Daarooda eegaya ayuu ninka Dhulbaanta wuxuu ka dhigi lahaa halkuu nin ogaadeena ka dhigay ayuu ninka Hartiya oo kaga badan ogaadeen Soomaaliya ayuu ka dhigan lahaa beri Warsangeliya Ama nin Dhulbaanta isagoo ku xumaanaya Isaaq, laakiin wax muxuu og yahay waay inaad waqooyi isla tihiin oo qaldaan idin yaqaano. Get the fuck buu idinku leeyahay. Wixiina dhan idima yaqaana. Muxuu idin qarinaya? Wasiirka naagaha, wasiirka beeraha, wasiirka ciyaalka, wasiirka dhiinkada, wasiirka soo dhaweynta, wasiirka sacabka, waxaasuu idin qarinaya. Waayo muxuu ogyahay? Dadkiisu dhisanaya, mashaariicda la soo qaado deegaamadiisa lagu dhisaa. Puntland baa loo qariiraa, Jubbaland baa loo qariirayaa, Galmudug baa loo qariiraya, Xamar baa wadooyin loo dhisaya. Uu ku yaqaanaa waxaa tahay inaad waqooyi waqooyisantiin. Markiina Soomaaliya nabad noqotana, miiska si isaguna miir qaba, aduna miir qabtida, miiska isla imanaysaan buu ogyahay. Inaad laga gerhelayo buu ogyahay. In sharcigii lagaga gerhelayo 1960-kii uu ogyahay. In xuduudkii la dhigayo uu ogyahay. In Soomaaliya iyo Somaliland ay madaxa isla gelayaan haddii la diido ayuu ogyahay. In uu isagu nabad rabo oo uu 1991-kii ilaa iyo maanta uu dhibtoonayay oonu dagaal labaad rabin oo uu taagan yahay Allah iga saar nimanka Arsenal uu taagan yahay. Waxaasoo dhan baan ognaa. Meel fog baa laga fikiraa, meel yaro dhow lagama fikiro. Fiyuus lagama fikiro. Fiyuusku yaanu dadka kaa qaxan. Ilma adeerayaal reer Sheekha Saxaaq tolkayow, haddaad dhegin leediin oo caqli leediin, fiyuuska Facebooka iyo TikTok iyo YouTube iyo waxaan socialku yaanu dadka walaalaha ee reer waqooyi ee reer Somaliland ee gula dhistay yaanu kaa qaxay. Ninkii ugu weynaa Dhulbaanti ee Cali Khaliif kale, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi, intuu Hargeysa ka soo degay buu wax walba sheegay. Xamar anaa kusoo daalay buu. Muxuu ugu daalay Xamar markaas? Waa ninka keliya ta ee harti waqooyi ra'iisul wasaare ka noqday, laakiin runta ayuu soo ogaaday. Runta waxa ka jira buu soo ogaaday. Dhammaan reer Sheekh Saxaaqa Xamar tegay runta ay soo wada ogaadeen. Yaa ugu dambeeyey? Ilaahay xaafiday profesorkeena Bayle, wasiirkii maaliyadda ee Farmaajo soo ogaaday. Waryaa, waxaynaan halkan waxba ka ahayn oo inaan waxba ka gelin oo aynaan waxba ka noqonayn ayaynu wada ognaa. Laakiin inta inala joogta ee Samaroon iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye iyo Akishe iyo Sheekhaal iyo Madigaan, dadka aynala degan haddii aynu ku kicinno aynaano anaga farsaa ogaa was aarisanan baan ahaa, aar waan soo halgamay, oogay baa ogaa kaadkaa, geel baan kaa qaaday. Xadaaradii meeday? Xadaaradii dadka lagula dhaqmaayay meeday? Ninku maanad ogeyn ninkan Samaroon intuu baxo inuu ninka Ciise la heshiin karo, inuu Ismaaciil Cumar Geelle kugu xumayn karo ninka Samaroon oo soo hubeyn kara maad ogeyn. 50,000 oo Samaroon oo lagugu soo hubeeya oo 50,000 mintida mintid oo qabyaalada hees loo siraaday oo loo siraaday reerkiina waa la gumaystaa. 50 kaa dhimanaya, adigana 100 baa kaa dhimanaya. Isagu waa mintid, isagu waa mintid. Dhulbaante intii ka dhimatay iyo intii nagaga dhimatay halka annaga ilaa 2007-dii, ilaa 2007-dii ilaa iyo maanta, Isaaq waxbaa ka dhimanaya, Dhulbaantana waxbaa ka dhimanaya, Majarteena waxbaa ka dhimanaya, Warsangeli waxbaa ka dhimanaya. Ninku markuu mitid yahay ee irbad la geliyo ee la qujiqujiqeeyo ee la yidhaahdo ogaadan kaadkaan jidnaclaabaayo Falastiiniga tahay boos saa intuu ku egoonaya horeyaa ninkan 9 bilood buu ku dhashay, maxay dheeri dee qori buu ku dheeri. Haye, Majarteen buu tegayaa walaalkiya, Mareexaan buu tegayaa walaalkiya, Ogaadeen buu tegayaa walaalkiya. Hub baa loo soo dhiibaya. Hubkaas adigana waa ku diraya, isagana waa diraya. Caqliga miyuu ku siin waaye intaaba inaad ka hor tagto oo tiraahdo?
Waa bal ka aamus, ka aamus Cumar. Sheekhow, war baa soo kordhay, war ma hayside.
Haye.
War waxaa la xidhxidhayaa kuwii kale ee Gadabuursiga, siyaasiyiintii qaarkood ayaa hadda qorshahay soo gaadhaya. Waxaa la xidhayaa mataqaanaa nimankan Hillaac isku haystana mid baa la xidhayaa si loo yidhaahdo Maxad Casaa xidho, Maxad Casihii kalaa xidhay. Axmed Ismaaciil Samatar inay xidhaan bay rabaan oo la yidhaahdo waxaa xidhay dhinac Xaamud Jibriil. Ninkii kale wax isku haysteen. Ama in la xidho mataqaanaa Cali Xaamud oo la yidhaahdo xadhiggiisa waxaa ka dambeeyey Buuni. Xildhibaanada reer Nuurka mid baa isagana dembi lagu soo oogayaa oo la xidhayaa. Maxamed Abiib baad adina ka sheekaynaysaa iyo sharci iyo dowlad iyo waxaas. Sheekadu way soconaysaa saddexdan labadan bilood 60-kan cisho ee hadhay. Dad badan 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 baa gudaha la geynayaa, qaar baa mataqaanaa silsilada lala dhacayaa. Markaa niyow.
Daba waaye, anigu Diiriyow.
Adiga waxa kuu fiican annaga hawli noo taallaaye.
Maya, anigu hawlba kuma taalaba, hawsha ku taalaba waan kuu sheegaya. Qori soo qaadan Kuu sheegaa, Diiriyow, anigu Hadalka waan bareeraa.
Maxaad noogu sheegi? Noo sheegin adigu. Adigu ha noo sheegin dee.
Qorigaaga soo qaado, waynu degaa hadday intaa la xidho.
Anna ha noo sheegin.
Horta ma horta aamusniyo.
Annaga ha noo sheegin.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta faayo waxaa naga aamusiniyo, de faayo waxaa naga aamusiniyo.
Maanad hayn ka dadka xidhxidhay maanad hayn.
De faayo waxaan aamusiniyo dadkan.
Ma kii dadka xidhxidhaya baa wax noo sheegaya, faayo.
Faayo waa isaaqa kani waxa weeyaan.
War gabooyihii baa la xidhxidhaya.
Diiriyo waa dee waa isaaqa aan waxba ogeyn ayuu kani waa samaroonka aan waxba ogeyno.
War ha dhameeyo, aan dhameeyo
Waa iska de waa waxa weeyaan waa fuse buu raadsanaya, fuse haa inaadan.
Sheekh Cabdicasiisow.
Aan dhameeyo.
Sheekh Cabdicasiisow, ha dhamaysto.
Nimankii wax xidhxidhayey Ee adeeradood wax xidhxidhayay baa intay adeeradood la hadli lahaayeenba waxay ku leeyihiin dad baan wax u sheegaynaa.
Badiiriya wada hadlinaadena.
Seed wax noogu sheegi? Gabooyihiibaa iminka qaar la weeraray, xildhibaankoodana waa la xidhayaa isaga laftarkiisa ama waa la qafaalanayaa mar dhow. Sheekadu saasay ku soconaysaa. Meeshanna Muuse Biixi sir baa ka soo fakatay aanu ognahay annagu. Qorshaha uu maagan yahay waxa weeye in la kala adkaado, eg in la kala adkaado oo mataqaanaa meeshan lagu kala adkaado, qolana ay noolaato, qolana ay noqoto qolada la gumaysto. Waana cad yahay warkiisu, sirta ka soo fakatayna hore u sheegay. Meesha ninkii wax isla hayo waxa sameeya buu yidhi, ninkii wax isla hayo wax samee. Marka waxay baraarug u tahay tani niman badan oo gadabuursiya oo iyagu gadaal wax ka fahma oo 100 cisho kadib wax fahma, 100 days after 3 bilood bay fahmi doonaan waxyaaba hadda muuqda oo cad oo kaleera. 3 bilood kadibna waaba laga tegeyba meeshii mataqaanaa ku habboonay.